Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay bishu tahay 5 bishii 12aad 2018. Waxaan ka hadlaynaa duruufo badan oo dalku ku jiro, gaar ahaan gobolkan ka imiday ee Awdal uu ku jiro. Duruufahaasi waa duruufo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa ka mid ah duufaan baa ka dhacday, waa ogeydeen. Abaar baa ka dhacday dhimasho lahayd, waa ogeydeen. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo dalka ina ay kala sinayd, Awdal ina aanay kala sinayn. Waxyaalaha aanay dalka kala sinayn waxaa ka mid ahaa ee 95% u gaarka ahaa waxaa ka mid ahaa duufaantii Sagar 1. Duufaantaasi markii ay dhacday, dad 1000 qof in ka badan baa nolol iyo geeri midna aan loo hayn, oo mar dambe dadaallo fara badan iyo samata bixin wixii Ilaahay ku dilay waa ku dhinteen, xoolo iyo duunyaba waa ku dhammaatay, hanti badan baa ku burburtay, barakac badan baa ka dhacay, gurmad fara badan may helin Awdal, xagga xukuumadda kamay helin. Waxyaalaha ugu badan ee xukuumadda ee gurmadka ay mantay la imanayay ay ahayd waxaad research ay samaynayeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa ogeedeen oo diyaarad bay ku dulmareen, khaasatan dhulkii beeralayda ahaa ee ummado dhani ku quudanayeen ee degmooyinka ee dhan dakhligooga ahayd oo dhulgo iyo beerihiiba la waayey. Wax alla wax lagu soo celiyey ma jirto. Waxaydna ayaan darra ah. Waxaa yimiday nin UN-ta ka socday baa yimiday oo Nairobi ka socday oo humanity-ga qolada ka shaqaysa ahaa. Wuxuu maalintaa noogu yeedhay rays, wuxuu ballan qaaday lacag 2,700,000 dollar uu ballan qaaday, oo weliba uu hayo cash uu dhigayo $700,000 uu hayo, 2da milyan the process 3 months ama 90 days uu ku soo bixinayo. Lacagtaasi maalintii uu bixiyey dabadeed meel ay xukuumaddu geysay ma garan karayn. Wax dadkii lagu celiyeyna ma jiro, wax faraha laga saarayna ma jiro. Waxaa iyaduna u damqatay dadka reer Awdal oo damqasho gaara u soo damqaday oo deeq iyaguna u soo diray. Xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliyeed baa u soo diray. Lacag bay soo direen $1 milyan. Wax alla wax ka soo gaadhay Awdal oo gacanta dadkii soo gaadhay barakacayaasha ahaa ee dhibtaasi gaarka ku ahaydi ma jirto. Waxay ku jirtaa xukuumadda jeebkayga ku xidhaysantahay. Waxaa la ii sheegayey dadaalada laga wado Laascaanood iyo mataqaanaa Sanaag, howlaha lagaga jiro, in lacagtaa lafteedu lagu kharash garaynaya odayadii kolba meeshaa loo soo dirayay ee magac nabadeed iyaguna waday. Nabaday ka soo aslixiyeen annagu weli maanaan arkayn. Dhibaatooyinkaasi waxa weeyaan dhibaatooyinka u gaarkaa gobolka Awdal. Dhibaatooyinka guud ahaan dalku uu marayo, Awdal markaad ka timaaddo, waad ogtihiin madaxweynuhu safar buu tegey. Safarkii uu tegey, mas-uul kastaoo xukuumaddii wuxuu lahaa maanaan filay in lagu soo dhoweeyo, mudaharaad baa laga baqayay buu lahaa. Waa ayaan darro madaxweyne 10 bilood la doortay. Haddii codkii madaxweyne Muuse Biixi lagu doortay uu sax ahaa, mudaharaad kama baqeen Muuse, kamuu baqeen mudaharaad. Wuu soo maray Daahir Rayaale isagoo la doortay, doorasho adag oo 80 cod lagu kala badiyey buu soo maray. Wuu soo maray Daahir Rayaale isagoo lagaga badiyey cod intaa ka badan. Axmed Siiraan ayaa ku xigay. Sanad gudihii madaxweyne mudaharaad tuulo walba mas-uuliyiintiisii leeyihiin madaxweyne mudaharaad baa ka baqayna ay leeyihiin. Waa nasiib darra kow ku ah Muuse ku ah. Maanta waxay ahayd tuulo kastiin caleemo qoyan Muusow lagugu soo dhoweeyey ahayd. Haddii codkii aad ku soo baxday uu xalaal ahaa, mudaharaad maanta kamaad baqdeen, mas-uuliyiintaaduna kuma celceliyeen. Waxaydna ayaan darro kale ah. Magaaladana joognay Hargeysa daraad buu yimti. Boorkii uu ku soo dhoweeye ka yaree magaaladan joogaayey waxaa ku qorayd ku soo dhowow dhulkaagii, waddankaagii. Waar Sool buu tegey. Sool ma Puntland bay ahayd? Ma dowladda federaalka ee Farmaajo ahayd? Waar wuxuu tegey Sanaag. Sanaag ma federaalkay ahayd? Marka la leeyahay dhulkaagii hooyo ku soo dhowow, au ku qorayo boodhka uu ku qorayo inanka tuulada magaaladan haystaay.
Ee isaguna uu raalli ka yahay. Madaxweyne, Sool baa tegtay oo Togdheer baa tegtay oo Sanaag baa tegtay, ma Farmaajaa xukuma oo dhulkaagii may ahayn oo dowlad kale ka talisa? Waa ayaan darro adiga kuu gaara. Waxaan leeyahay, ma soo koobi karayno dhibta xukuumaddaa joogtaay ay dadka ku hayso. Waan ognahay dadka ay dirsatay. Madaxweyne, inta kugu xeersan ee sacabka kuu tumaysa ee ama hadal kuu keenaysaay, waa raggii hore waxay dirsan jireen rag isku kaba bulshada Somaliland iyo dowladda isku soo kaba. Anuu ma garanay namadan mataa dadkaan magacoodayn jooya ahaaya waxay ahaa mooyaan, I don't know. Waa ayaan darre iyaduna saddexaad oo madaxweynahan ku kooban, isagoo sanad aan gaadhin la yidhaha madaxweyne mudaharaad baan kaaga baqaynay, madaxweyne mudaharaad baan kaaga baqaynay. Taasi waxay markhaatiga koowaad ka tahay, madaxweyne, codkaad ku soo baxday inaanu xalaal ahayn. Taasaan hadalkay ku soo koobaya.